Xorriyad kuma dareemayno aan.
Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma istaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayan ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiine waxaad tihiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusin kara aniga? Maday aamusin kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan,
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemayno aan. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadnana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin.
Xildhibaankii akhrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye. Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma istaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yaro xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xisoodaa fiican.
Waxaa la yidhi waxaas hadday waxaas la bartaan farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayan ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiine waxaad tihiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
Baarlamaanka sidiisaba, mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybaddiiuusan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon laysu geysanaynin aflagaada iyo dhaawac toona. Sharaf darra iyo karaamo darra inugu tahay maqaaxyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey.
Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anigu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qorantay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay ee Soomaaliya guud ahaan dalkeenna dal iyo dibad doodda ugu weyn siyaasadda waxaa weeye caasimadda Soomaaliya. Annagana dood ayaanu gelin doonnaa barnaamijkeenna. Inta badan marka dadka ay doodayaan caasimadda Soomaaliya ayaanu ka doodi doonnaa. Xamar caasimadda Soomaaliyeed ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed ma sii ahaan kartaa mise waa la bedeli? Haddii la bedelayo xaggee la geynayaa? Haddii la bedelo oo meel kale la geeyo, gobolka Banaadir ama Xamar qabiilaadka u haraaya oo sida gaarkaa u sheegan karo kuway noqonayaan? Qodobadaasi dood ayaanu gelin doonnaa. Qof walba ra'yigiisii Soomaalida Dir iyo Daarood, Digil oo Mirifladan wadaag, Hawiye, May iyo maxaa magaca siman waanu eegi doonnaa. Balse laakiin doodan maxay xasaasi u noqotay? Doodan waxay xasaasi u noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa waxaa macnihii uu damcay inuu meesha ka hadlo, kadibna waa la handaday. Waxaan u malaynayaa inuu ka soo jeedo Puntland. Kadibna waxa uu yidhi caasimadda Soomaaliyeed ma sii ahaan karta Muqdisho haddii xildhibaanada lagu handadaayo.
Laakiin markiiba waa lagu shamuumay, waa lagu soo booday, kuwa Hawiye ah iyo kuwa aan Hawiye ahayn intaba waxaa weeye difaac inay galaan ay macnihii bilaabeen. Dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay caasimadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay tahay Muqdisho, laakiin waxaan la dafari karin yacni caasimadda in dad gaar ah ay sheegtaan oo isbaare ay dhigtaan, Soomaalida kalena ay isku dayaan inay ka xigsadaan oo ay ku handadaan. Haddaba doodan muddo ayay soo jiitamaysay, laakiin hadda waxaad mooddaa markii ugu dambaysay Hawiye markii xukunka gacanta loo geliyey oo ay ku xaareen dowladnimadii Soomaaliya, xarumihii dowladda ay xaraasheen, siyaasiyiintooda ay isqaban waayeen, waxay soo dedejisay marka horta in la bilaabo caasimadda Soomaaliya in la wareejiyo, si ma arkayse macnihii dadka Soomaaliyeed ee kale aan loogu rikaataynin, loogu dhibaataynin. Waayo qofka caasimadda markuu joogo qof ka lahaan kara male, laguma handadi karo. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Maraykanka markaad joogtid, Washington DC, qofka Maraykanka ee ka yimaada Chicago iyo Ohio iyo kan Washington joogaa way u siman yihiin, because waa caasimadooda. Muqdisho caqligaasaa laga rabaa dadkii 30-ka sano ee ma arkayse macnihii dhigtay isbaarada. Waxaa la yidhi marka xildhibaankaasi dooda geliyey ma arkayse caasimadda Soomaaliya waa in ma arkayse macnihii la weydiiyaa. Dhaban Cad baa soo istaagay, wuxuu yidhi isagoo karkaraaya Sacad oo Habargidir uu leeyahay, maxaa caasimadda dood loo gelin waay? Qofka ra'yigiisa uu dhiiban karaa, laakiin meelahaas in la taabto ma ahan, isagoo dhahay. Xanuunkaasi maxaa keenay? Xanuunkaasi waxaa keenay waxaa weeye caasimaddii dowladnimada lagu isbaaraysanayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah magaca Soomaaliyeed in caasimadan lagu soo qaato oo lagu cuno oo qabiilaadka gaarna loogu dowladeeyo oo lagu dhibaateeyo. Ma arkayse tiibaa meesha ka baxaysa. Ilaan caasimadda waxay caasimad ku tahay marka ummadda Soomaaliyeed ay maal gashadeen oo ay dhisteen. Hadda Xasan markuu yimaaday, ummadda Soomaaliyeed markii dhaqaalahoodu ay inta badan kala baxeen maalqabeennada waaweyn, waxaan dareemi karnaa in gaajo iscun 3 sano gudaheeda la joogo Xamar. Haddaba haddii marka xildhibaanka yidhi caasimadda waa in ma arkayse meeshaan laga beddelaa, haddiiba macnihii ummadda aanay u sinnayn oo xaqiiqada uu taabtay oo laga wada gubtay, maxaa Muuse Suudi Yalaxow oo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah oo fagaaraha baarlamaanka isagoo hortaagan yidhi ma arkayse macnihii caasimadan unukaale, addoonkaasi gobolka uu ka yimaaday waxa ka maqan ha sheegto, aflagaadadaasi markuu dhahaya maxaa loo qaban waayey? Maxaa sharciga loogu qaadi waayey Muuse Suudi? Waa haddii la rabo macnihii in dadka caasimadda doonaya dood inaan la gelinin, doonaya inay caasimadda difaacaan, oo qofkii macnihii caasimadda meeshaan caasimad ma ahaan kartaa uu yidhaahdo, waayo dadkaa lagu handadaya oo runta taabtaa macnihi laga gubanaayo oo boog halisa inuu taabtay loo arkaayo. War Muuse Suudi Yalaxow, horta idinku ma isqabataan? Hawiyow, Hawiyow, adinkuna ma isqabataan? Muuse Suudi Yalaxow hadalladii uu ka sheegay golaha baarlamaanka Soomaaliya macnihii sharaf may idiin ahayd? Ma wanaag baa idinkaga dhalanaya? Ma cod baa ku heli doontaan in la idin doorto? Macnihii oday 90 sano jir ah haddaad soo doorateen oo isbaaraysta ah, mu'miniin baa idinku jira, wadaaddaa idinku jira, waxgaradaa idinku jira, ganacsataa idinku jira, misna waad u sacbiseen, waad ku raacdeen. Marka waxaan doonayaa inaan ma arkaysee sheego yacnii cudurka idinkaa isku keenay. Haddana caasimaddii haddii dood ay gashay, hadda idinku dhulkana uu idinku yar yahay. Soomaalida dadka ugu dhulka yar waa idinka, afarta qabiil ee tunka weyn idinkaa u dhul yar. Daarood wuu idinka dhul badan yahay, Digil iyo Mirifle wuu idinka dhul badan yahay, Dirtu waa idinka dhul badan tahay. Adinkaa u dhul yar, adinkaana macnihii u dhib badan. Runtana isuma sheegtaan. Fiiri, qofku wuu qaldami karaa, bini aadanaa nahay, laakiin markuu qaldamo, hadduu qaladkiisa uu ka soo noqon waayo, waxaa loo baahan yahay adinka inaad qabataana loo baahan yahay. Ummadnimadaa sida ah, ambiyadana sidaasaa loo soo diri jiray, qoomkii isqabtaa inay garab siiyaan, kuwii isqaban waayana hadda Ilaahay inuu halaago, kitaabkay ku taallaa. Marka cabsidan tirada badan halkan xildhibaan ee maanta la isugu tegey, macnihii boogtan uu taabtay, yacni caasimadda in eeraboorka macnihii xildhibaanada Soomaalida kale Macnihii hadda Xasan markuu yimaaday lagu baado, dhiig lagaga keenay, lagu dhibaateeyo xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro, xildhibaankii Jilible ee taliyihii qaybta lixdamaad, in ma arkaysa isagoo meydkiisii wata eeraboorka loo diiday siyaasad daraaddeed. Hawiyow, sidaasi marka aad samaynayseen isbaaro ma ahayn miya? Oo baarlamanka uu ka sheegay, maxaa ka qabateen? Muuse Suudi oo aflagaado dhigay, maxaa ka qabateen? Sidii gurigii hooyadiis oo kale, ma arkaysa, macnihii meesha uu ka dhigay. Xataa guriga hooyada haddaad joogtid, qofka martida ku ah, macnihii haddaad qof weyn tahay, waxaa weeye ixtiraamaa loo muujiyaa. Dhoocil baan dhoocisha martida u ah gurigeeda markay joogto way ixtiraamtaa. Xamar ma Hawiya marti loogu yahay mise waa caasimad Soomaaliyeed oo dadkao dhan ay ka dhaxayso? Waa doodda aan qabno maantay inaan gelinno, ma arkaysa, shanta qaaradood oo bahashaan aan karkarino, aan kululayno, sidoo kalena aan daba dhigno. War caasimadan haddii la bedelo, nafsadeeda xaggee la geynaya? Xaggee Soomaali isku raaci kartaa? Ogaalkaygii, Soomaali maantay meel aanay kala lahayn oo qabyaalad aan ka jirin waxaa ka jirta Jigjiga. Hargeysa qabyaaladaa ka jirta, Garowe qabyaaladaa ka jirta, ma arkaysa, macnihii Baydhabo qabyaaladaa ka jirta, Kismaayo dadaaba xaaraan ku haysta, dhulkii Digil aw Mirifle. Waxaan marka anigu aaminsanahay meesha ugu dhow maantay caasimad Soomaaliyeed laga dhigi karo, laakiin hadda Etoobiya hoos tagtaa, waxay noqon kartaa Jigjiga, oo ninka Daaroodka ah iyo ninka Dirta ah iyo ninka Hawiyaha ah iyo ninka Danwadaagga ah iyo ninka Digil aw Miriflaha ah aan laga kala lahayn, sidii Washington oo kalena u dhisantay, oo xataa jaajaro loo sameeyey. Jaajar ma taqaanaa? Waddooyinka, baalooyinka, annaga baalooyinka waa fiiqanaa soomaan, soolarada waa qaraxsanaa, iyaguna jaajaro dadku ay moobeelada ku jaajgaraystaan ayaa loo sameeyey. Marka meesha ugu dhow waa Jigjiga. Jigjigana maanta gacanteena kuma jirto, Etoobiya waddan kale ay ka tirsan tahay. Marka si kastoy ahaataba dood baanu gelin doonnaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, qodobkaasi meesha aan kaga soo haro, doodana dib baan u bilaabi doonnaa. Ama maxaa Muuse Suudi markuu gafaayey Hawiyow aad ugu sacbiseen, unukaale aad u dhahdeen caasimadda, oo aad u gacan qaban weydeen, war ka joog aad u dhihi weydeen? War meeshana waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Se maantay xildhibaankan Puntland ka soo jeeda, Daaroodka ah sida aan qiyaasayo, markuu taabtay boogtii uu yidhi Xamar macnihii Soomaalida kalea lagu isbaaraystaa, waa lagu handadaa, qolo gooni baa sheegata, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baana dastuurka ku qoran, maxaa loo soo karkaray? Baashan waa caasimaddii, joojiya. Macnihii hadalkaasi aan laga dhihdhihin golaha shacabka, ilaa shanta qaaradooda laga daawan. Hadda xisaabta way timaada shalay, macnihii ma arkaysa, East Africa xildhibaanadii Hawiyow aad boobteen ayaa macnihii nin Digil Miriflaha soo celiyey. Marka caasimadda in la bedela halaabay, doorashadana way dhowda. Marka idinku Soomaalinimo idinkama ahane, halka bilyan ee dollar caasimadda aa ku cuntaan iyo isbaarada, wallaahi haddii Xamar caasimadda laga wareejiyo, Hawiyow Xamarna waa laydinla yeelan, qabiilaadka idinla leh Digil iyo Mirifle kow ay ka yihiin, kala barbay qaadan. Markaasi kadibna waxaa weeye meelaha kale markaad tagtaan siyaasiyiintiina masaakiin bay ku noqonayaan. I know that, idinkuna waad ogtihiin waxaad wax ku tihiin. Marka waa magaalada Muqdisho, sharaf ku leedihiin waa magaalada Muqdisho. In macnihii kala sarraynta aad daysaan, macnihii shirqoollada aad daysaan, idinkay dan idinku jirtaa. Qodobkaas isagaa si wanaagsan ayaan u fahmay sida aan rajaynayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.